Xafiiska diiwaangelinta ee magaalada Gaarisa ayaa laga cabanaya, iyada oo la sheegay in xafiiskaasi uusan fulinin adeegyadii loogu talagalay dadweynaha ku nool magaalada Gaarisa, sida uu sheegay madaxa ururada dhallinyarada ee magaalada Gaarisa, Xuseen Salaada oo loo yaqaano Xuseen Fly.
Arrintan dhalashada, dowladda waxay soo saartay inay cunug kastaa oo iskuul ku jiro inuu waraaq dhalashee maaragtay laazim looga dhigin loo hagaajiyo. Haddana waxay leedahay deadline oo maaragtay taarikh 30 oo bishan hadda aan ku jirnay. In fact, bishii horey dhamaatay, haddana dowladdu waxay ku jirta hal bil eh. Meel ooga dhibaato badan magaalada Gaaris helista waraaqda dhalashada ma leh. Aniga waxaan tegay xafiiska, waxaan arkay maamooyinka oo iskor saaran oo ka imaadeen ilaa Caalin Juqur, oo ka imaadeen ilaa Dhadhaab, oo ka imaadeen ilaa Huluuqo, ilaa Balambala, waxba loo qaban hayo. Waraaqdaa dhib weyn baa ka jira. Anigana waxaan ugu talagalay inaan wiigan hadda maaragtay Isniinta aan maaragtay aan banaanbax weyn aan ku qaadno oo xafiiska asaga ninka u weyn aan xafiis ka saarno. Si kale oo reer Gaaris ay ku helaayeen waraaqda iyada ma leh. Maxaa yeele, saad ogsoon tahay, kibaandhaan dhib ku qabnay. Haddana waxaa noo soo soko maray waraaqdan oo u raqiisan oo maaragtay dhalashada ah oo Kenyaanka maanta ay ka helayaan sublocationyaha hataa laga helayaa Kenyaanka kale. Haashim, saa ogsoon tahay, waraaqdan dhalashada ee waxaa laga rabaa district kastaba. Gaarisa County waxay qabtaa lix district, toddoba waxaa ku mid dhaaroo la hagaajiyo oo maaragtay oo dhinacan Caalinjuqur ah. Waxaa la rabaa district kastaba in waraaqdan dhalashada ee free ee dadka lagu siiyo. Maantadan waxaan ku dhihi karaa waraaqda dhalashada ee ninka reer Gaaris oo doonayo waxaad ooga baxaysaa lacag maaragtay ugu yar 10,000. Maxaa yeele, ruuxii ka soo kacay Balambala, ruuxii ka soo kacay Caalinjuqur, ruuxii ka soo kacay Dhadhaab, magaaladan Gaaris usoo doonanaya waa inuu 10 habeen uu baryaa meejan. 10 iyo maaragtay dhowr beri kadib ayaa maarata laga xaraynaya waraaqdii. Sidee nuu qabsatay sidaa iyada waay? Waxaa weeye dadka reer Gaaris waa inay kacaan oo xaqooda ay ogaadaan. Baaq weynna waxaan u jeedinayaa madaxda reer Gaaris, Gaarisa County oo dhanbo, maaragtay u weyn yahay maaragtay governor oo maaragtay haddana oo majority leaderga MP-ga Gaarisa Township eh. Waxaan baaq u jeedinayaa, annaga waan soo dhaafnay waqtigii maaragtay gumaysiga hore. Kenya way soo dhaaftay, laakiin waxay u eg tahay weli reer North Eastern inay gumaysiga weli ay ku jiraan. Waraaqdan dhalashada waxaan ka codsanayaa especially majority leaderga inuu arrintan iyada uu maaragtay uu tallaabo weyn uu ka qaado oo waraaqdan dhalashada ee district kastaabo, subcounty ba hadda la dhahaa, subcounty kastaabo dadweynaha sifay oga helaan.